Qaadatid fitamiinadani, sababtoo ah waxa ay kaa caawinayaan waxyaalooyin badan sida ironka iyo folate. Waxay kaa celinayaan neural tube defectga, xanuunada oo cunuga ku dhaco oo dhanka spineka ugu yimaado, laf dureeraadka, iyo xanuunada madaxa ku dhaco, congenital malformationka, dhiig yarida, waxyaalo badan ay kaa caawinayaan. Marka waa in aad ku dartid jadwalkaaga maalin walba in aad qaadatid fitamiinadani. Arrinta saddexaad inaad ku dadaashid loo baahan yahay waxaa waaye, maalin walbo waa in aad socotid 20 ilaa iyo 30 daqiiqo oo socda. Socodkani marka muxuu kaa caawinayaa? Dhiiggaaga ayuu ku darayaa, dhiiggaaga, blood flowkaaga ayuu ku darayaa jirka. Waxaa kaloo kaa caawinayaa in uu maaragtay bararkii iyo weightkii uu yareeyo, sababtoo ah xilliga aad uurka aad ku jirtid barar badan baa kula soo ziyaadayo, jirkaagana weight ayaa ku darsamaya. Labadaas saddexdaas shay ayuu ka controlaya dhiig maaragtay socodka aad maalin walba aad soconaysid. Arrinta afraad lagaaga baahan yahay waa in aad nasashada aad badisid. Nasashada marka waa maxay? Marka maalinkii duhuradii camal markii la gaaro, waa inaad 30, 20 ilaa iyo 25 daqiiqo inaad nasatid, salka aad dhulka aad dhigtid mise madaxaaga aad dhulka dhigtid, aad seexatid. Nasashadani marka waxay kuu keenaysaa in sidoo kale ay kaa yareysa bararkii, stresskii, napkan aad helaysid. Nap ayaa la yiraahdaa, hurdo yar oo maaragtay wax yar haddaad yara seexatid. Hurdadani waxay kaa caawinaysaa in maaragtay jirkaada energyna ay siiso, sidoo kale bararkiina ay kaa yareyso, sababtoo maantoo idil haddaad taagan tahay mise aad shaqaynaysid, uurna aad tahay, way kuu daran tahay. Arrinta shanaad lagaaga baahan yahay waxaa waaye, waa inaad jimicsi yaryar aad samaysid xilliga ay qoraxda ay qabowdahay. Jimicsi yaryar oo jirkaaga aad ku kala bixinaysid, ma ordaysid maaragtay, ma exercise oo weight lifting ma sameynaysid oo biro ma qaad qaadaysid, laakiin waxa lagaaga baahan yahay waxaa waaye wax yar oo jimicsi ah.